Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa kulan kule madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay diidan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogtaanina waxay tilmaamaysaa in labada nin oo Nairobi, caasimada waddanka Kenya, ku sugnaa inay ka ambabaxeen, kadibna ay tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina ay martiqaad uga heleen madaxda boqortooyada waddankaas. Waxayna ka wada shirayaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka, ishaysiga dowladda dhexe iyo Jubbaland, iyo sidoo kale ishaysiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay wararku tilmaamayaan in hogaanka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay martiqaadka u sameeyeen madaxdan, islamarkaana Imaaraadka ay aada u daneynayaan xaaladda Soomaaliya, muddooyinkii lasoo dhaafana lagu eedeynaya inay galaangal la leeyihiin xubno ka mid a mucaaradka iyo maamul goboleedyada aan hadda soo sheegnay halkaasi ku sugan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan maadaama la gala sanadkii ugu dambeeyey inay dowladda Imaaraadku rabto ajandayaal ay doonayso inay kala hadasho labadaasi hogaamiye, dabadeedna ay ku taageerto sidii Soomaaliya uga dhaqangeli lahaayeen. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta hogaamiyaashii aadka ugu dhow yihiin waktigan waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo muddooyinkii lasoo dhaafay iska kaashanayeen arrimaha dagaalka Daacish, sidoo kalena iska kaashanaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxayna ku garab taagneed dowladdaasi maamul goboleedka Puntland dagaalka iyo dhaqaala intuba, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay la leedahana uu aada u hooseeyey ama u go'ay. Waddanka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay xubno siyaasiyiin ah, waxaana aada u xoogeysanaya isbahaystiyada siyaasadeed. Waxay wararku sidoo kale tilmaamayaan inay hore u jireen kulamo kale oo u dhexeeyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo lagu dhameynayey khilaaf labada nin u dhexeeyey, kaasoo ka dhashay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland bilowgii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ula shaqaysay, iyadoo tareenka ay ka harsaneyd maamul goboleedka Puntland iyo hogaamiyahooda Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamadaas ayaa la ogey natiijada kasoo bixi doonto iyo siday ahaan doonaan, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaa kasoo bixi doono qodobo la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan doonaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, dhowaan kulan ay ku yeeshaan madaxweyneyaasha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo kulankooda noqon doono kii ugu horreeyey ayaa waxay diiradda ku saari doonaan, sida xogta ku helayno, arrinta SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed mari doono hanaanka dhammaystirka, dabadeedna u noqon doono maamul goboleed rasmi ah oo dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka mid ah, islamarkaana go'aanada masiiriga ah wax ka gaari doono. Puntland iyo Somaliland labadooduba waxay diidan yihiin in Khaatumo ay noqoto maamul goboleed, laakiin hore ayaga ayaa isku haystay, dagaalo badan ayaa dhex maray. Haddase sidii ay rabeen ama sidii ay filayeen si ka duwan ayay noqotay xaaladda. Waxayna warar ku tilmaamayaan in maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha la yidhaahdo uu aada u diidan yahay in state kale halkaasi oo ka aas aasmo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo galaangal la yeesho, iyadoo arrintaas si lamida ay diidan tahay Somaliland, ay u aragto qayb ka mida xuduudaheeda iyo deegaankeeda in lasoo galay, dowladda federaalka Soomaaliyana state ama maamul goboleed kale ay aas-aasayso si loo dhabarjibiyo Somaliland xuduudihii ay Somaliland ay aaminsaneed in ayada leedahay ee gumaystihii Britain ee gobollada waqooyina ay rabto inay tagto. Labada state hadda ayay isku soo dhawaanayaan arrinta Khaatumo markii la yidhahdo, laakiin hore ayaga ayaa isku haystay, waa dagaalameen, meelo badan ayaa dagaalam ku dhex mareen. Hadda xataa dagaalka ugu dambeeyey SSC Khaatumo Puntland ayaa taageeraysay, laakiin Puntland sidii wax u rabtay uma dhicin. Natiijadii ay ka rabtay SSC Khaatumana ma aysan helin oo natiijo ka duwan ayaa soo baxday. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hore u tegay SSC Khaatumo, gaaraha magaalada Laascaanood oo maalmo ku sugnaa, ayaa ku dhawaaqay in SSC ay tahay maamul goboleed dowladda dhexe ee Soomaaliya qayb ka ah. Kulankii ugu horreeyey oo Muqdisho ka dhacayna qayb ayay ka noqdeen, oo sidoo kalena waxay qayb ka noqdeen xisbiga uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la yihahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Welina hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhihi wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodi loogu idmo. Adina aragtidaada qaybtoos ee faallada hore muuqaalkana soo shirkariya. Maxaa kasoo bixi doono shirka Imaaraad ka dhacaya ee u dhexeeya Axmed Madoobe, hogaanka waddankaasi, iyo sidoo kale Puntland? Iyo sidoo kale maxaa kasoo bixi doono kulankan kale oo isaarka ah oo Nairobi ku dhex mari doono madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland ee looga arinsanayo xaaladda SSC Khaatumo? Aad waa mahadsanta.